قال رحمه الله تعالى: فقدم اليمنى خروجا واسألي مغفرة وأحمد وباليسرى ادخلي، واعتمد اليسرى وثوبك احسرا، شيئا فشيئا ساكتا مستترا، ومن بغايا البول يستبري ولا يستنجي بالماء على ما نزل، لا ما له بني بجامد طهر، لا قصب وذي احترام كالثمر. باب الغسل أو الغسل. موجبه المني حين يخرج، والموت والكمرة حيث تولج، فرجا ولو ميتا بلا إعادة، والحيض والنفاس والولادة. ويعرف المني باللذة حين خروجه أو ريح طلع أو عجين، ومن يشك هل مني ظهر أو هو مذي بين ذين خيرا. وبعد غسل إن منيا لفظت تعيد وجوبا حيث شهوة قضت، فلا تعيد طفلة راقدة أو أكرهت ومن شفاها فاقدة. والفرض تعميم لجسم ظهر شعرا وظفرا منبتا وبشرا، ونية بالابتداء اقترنت كالحيض أو جنابة تعينت. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فقدم hormari buu yidhi alyumnaa lugta midigeed hormari, khuruujan waqtiga aad baxayso oo aad musqusha ka baxayso. Was'al weydiiso, Allaha weydiiso, Ilaahay weydiiso, makfiratan inuu kuu dembi dhaafo, waxmad ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Wabilyusraa lugta waxaa weeye bidixeedna udkhuli ku gal markaad gelayso. Wactamid cusko alyusraa lugta bidix cusko weeye cinda qadaa'i alxaaja markaad xaajada gudanayso lugta midig cusko. Wa thawbaka maradaadana ixsiraa fayd, macnaa ikshif fayd weeye, shay-an waxyar fa shay-an tartiib tartiib u fayd. Saakitan xaalaa tahay mid ka aamusan weeye can ilkalaami, saakitan xaalaa tahay mid aamusan can ilkalaami aad ka aamusan tahay, mustatiran isqarinhayo oo oy dadka meel aan laga arkaynin isku qarinhayo. Wa min baqaaya albawli kaadida hadhaageeda yastabrii waxaa weeyo wuu iska dhammaynhayaa oo wuu baabi'inhayaa weeyo, wuu istibraa buu samayni. Walaa yastanji kuma istijoodo oo marka waxaa weeye istijo kuma sameeyo bilmaa'i biyo calaa maa shay dushiisa nazala ay calaa makaani aladii qadaa alxaaja meeshii uu xaajada ku gutayna biyo kuma kor istijaysto hadduu dhul yahay wa dhul jilicsan hadduu yahay wa. Laa maa lahu buni laa makaanun makaan maya lahu makaanka waxaa weeyo buni loo diyaariyey, taas way bannaan tahay way oo middaas sayda ku kor istijoon. Laa maa laa maa maada macnaa makaan way laa maa makaan maya wayo lahu maagabo buniya loo diyaariyo loo dhisay. Haddii loo dhisay liqadaa'i alxaaja markaas laa yukrahu way markaas iyada lama karahiyeysanayo. Bijaamidin dahar bijaamidin wastajmir baa kuu qadaran, wastajmir ku waxaa weeye istijeyso bijaamidin mid adag dahar oo Daahir ah, laa qasabin qasab maya, qasab maya wooye, walaa di ixtiraamin ixtiraam mid u saaxibeena maya oo sidii waraaqdii qur-aanku qornaya xadiidkii kathamari midhihii oo kaleeta weeyaan oo saxaara inaad midho iskaga tirta lama ogolo, sabuulkii iyo wixii lamid ah. Imaamka weli waxaan kusoo guda jirnay baabkii aan shalay soo bilownay istinjaaga. Wuxuu ku yidhi musqusha markaad gelayso waxaad ku hormarisaa waxaa waye markaad ka baxayso musqusha markaad ka baxayso waxaad hormarisaa lugta midig. Ilaan shalay muxuu ku soo dhahay bicagsi almasjidi suguma soo dhihi wayastacid ha magan galo Ilahay ka magan gala shayaadiinta musqusha markuu galahayo bicagsi almasjidina ha ku sameeyo. Cagsu almasjid muxuu waay?
Waa in markaad gelayso aad biixda ku hormariso. Markaad gelayso waa inaad biixda ku hormariso. Markaad ka bixaysana waa inaad midigta hormariso oo biixda dambaysiiso. Waa cagsiga masaajidka, kasoo horjeedka masaajidka waa saas. Faqadim hormari buu ku yidhi alyumna, midigta hormari, khuruujan markaad bixayso, ay xiina khuruujika marka aad musqusha ka baxayso lugtaada midig hormari. Waxaanad Ilaahay weydiisataa makfiro, Ilaahay makfiro weydiiso. Gufraanaka gufraanaka, ducadaasa soo aroortay Nabiga sal lay slam. Waxaa weeye markuu musqusha ka baxaayo in la akhriyo ama saxarada meesha ku saxarooday ka tagaayo waa inuu gufraanaka gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaada dembi dhaafkaada u dhaho. Makfiratan, Ilahay makfiro weydiiso ku yidhi. Waxmadi, Ilaahayna ku xamdi. Alxamdu lilahi aladii akhrajanii hada alada, Ilaahay adaa mahad iskale adigii iga soo bixiyey waxaan dhibkan. Maxaa yeelay ibni aadan daciifi baati. Ilaahay inuu saxarada kaa soo saaray ama kaadida kaa soo saaray ayada naftirkeeda nicme ah. Haddii lagugu celiyo waxaa weeye jiif iyo joog kuma yaal, jiif iyo joog kuma yaallo. Ilaahay nicamkiisa waxay ka mid tahay marka horena baahi ma joogi kartid, markii lagu quudiyana haddana wixii lagugu quudiye ma haysan kartid, waa in lagaa saaro. Haddii lagugu daayo kaadida hal maalin ay kugu maarata waxay kaa bixi weydo, waxaa weeye halis baad gelaysaa. Ilahay nicamkiisa fiiri, wuu ku quudiyey, haddana wixii aad dheefsatay intii dheefu jirkaada gashamayna intii kalena waa lagaa saaraya iyadoo wasaq ah. Ilahay nicamkiisa ka mid. Waxmadi, Ilahay ku xamdi inuu saxaradan iyo kaadidan Ilahay kaa soo saaray, Ilahay ku xamdi. Wabilyusra dkhuli, wabilyusra ay wabilrijli lyusra, lugta bidixeedna udkhuli la gal way. Markaad musqusha gelayso lugta bidixeed ku bilow, lugta bidixeed ku bilow. Wuxuu yidhi wactamid alyusra, wactamid alyusra. Haddana wuxuu ku sheegayaa qaabka markii musqusha la galo ama saxarada waxa weeye la gudanhayo qaabka loo fadhiisto, qaabka loo fadhiisto. Wactamid alyusra, wuxuu ku yidhi markaad xaajada gudanayso dhanka bidixda u bado oo lugtan bidixde culayskaada badan lugta bidix ha fuul. Waa da musqulihii marka la kadaloobsanayay iyo markii bannaanka lagu xaway, hadda waaba rambasha iska leeda, waxaa weeye la iskor fadhiisanaya, mid dhisanoo loo diyaara ku fadhiisan. Iyadoo saas tahay haddana dhanka bidix isku badi, dhanka bidix isku badi cinda qadaa'i alxaaja. Maxaa yeelay dheheen takhaatiirta hadday ogaadeen, fuqahada markay ku leeyihin dhanka bidixda isku badi, waxay dhaheen waxaa sahlanaanhayo qofka inay saxaradii ay si waxaa weeye dhaqsale ooga soo baxdo ama si sahlan ooga soo baxdo. Dakhaatiirta hadday ogaadeen, hadday ogaadeen dhakhaatiirta oy leeyihiin markaad marka alxaaji gudanayo la saxaroonayo bidixda ha loo bato. Fuqahadana goormaa laga sii hadlo ma dhawow. Wactamid alyusra, lugta bidixeed cusko, lugta bidixeed cusko. Oo maxaa yeelay xaalata qucuudi liqadaa'i alxaaja. Maxaa yeelay waxay dhaheen fuqahada liannahu ashalu lkhuruuji alkhaarij, waxa soo baxaya inuu soo baxo ayaa sahlan. Bal adi tajribee, markaad musqusha gasho bal maalin lugta bidix isku badi, saxarada hataa waa kugu dhibtoon bixitaankeeda, waad ku rafaada hata. Bidixda laakiin waa ashalu dariiqay kusoo baxda, mujarabow. Wa thawbaka xsiraa, maradaadana fayd buu ku yidhi. Maradaadana markaad saxaroonayso hadda nijaasadii ha isku halaynayna, maradaada si tartiiba u fayd. Inaad firgib tiraadoo tuurtana waxaa weeye la diidayaa. Meesha hadday tahay meel bannaan oo geeda aad ku saxaroonayso, meel adigoo taagan inaad marada sii tuurtana lama rabo. Tartiib tartiib u fayd buu ku yidhi haddii aad meel bannaana ku saxaroonayso oo waxaa weeye meel lagu arkayo. Shay-an fa shay-an, si tartiib tartiib. Saakitan can ilkalaami, adigoo ka aamusan hadal. Adigoo hadlahaya inaad marada fiidato lama rabo. Waxaa la rabaa adigoo aamusan inaad marada fiidato, adoo aamusan inaad marada fiidato. Mustatiran, haddana isqarinhayo. Meel bannaan inaad ku saxarootaa la diidi oo lagu arkahayo oo dadka arkaya. Xalan shalaan soo marray, walyabcudi, ha ka fogaada dadka baytsala soo marray. Markuu saxaroonhayo meel aan urteeda iyo qayladeeda saxaradiisa aan laga maqlaynin, neeftiisa aan laga maqlaynin, ha tago qofkii bannaan ku saxaroonhayo. Waxaa kaloo meeshan masaa'isha u raaciyey qofkii markuu kaadiyo wax oo waxaa jiro istibraa. Fuqahada way yaqaanaan, Shaaficiyada odayaasheena horena way yaqaanaan, Soomaalida. Ninka markuu waxaa waaye uu kaadiyo kabacdi cabbaar buu qori waxaa waaye uu ku haynaya xibinka taranko maanta oo dhan, waxaa waaye lagu tuurtuuri oo waxaa waaye uu maxaan buu leeyahay, waxoogaa uu dhaqaaq oo socon. Odayaasha waa istibraa bay samaynayaan, istibraa baa la yidhahdaa. Istibraaga waxaa waaye kaadida waxaa laga yaabaa in qofka ay waxyar ku hadho.
Asagoo bahalkii marka waxaa weeye aan kaadadii ka istibraynin inuu sii boodo, firgid dhaho ama biyihii ku shubo oo hadhow wax ka soo tifqaan ayaa la diidi. Hadduu arrintaa ka shakinhayo ooba isku yaqaano waxoogaa musqusha intuu ku jiro waxaa weeyo ha istibraa ha sameeyo oo xibinka balhayar diido oo waxaa weeye kaadida ku hadhay waxyaalahaas ka soo saaro. Marka waxay dhaheen, waxay dhihi jireen fuqahada, waa la yar socon hayaa oo qofka waxoogaa xixin buu leeyaho, waa yatanaxnaxa bay dheheen. Odayaasheena marka saas samayn jiray, baadiyo waa arki jireen odayaasha waa yeelada. Marka waxaa waye dhagax yar uu qaadanaya, marka darafuu taagnaana kolba uu lagu husaa dhaqaajin, marka waxa istibraa buu samaynaya. Shaaficiyada hadda baabu dahaara way ku adag yihiin, baabu dahaara way ku adag yihiin. Wa min baqaaya albawli yastabrii buu ku yidhi, waxaa waye istibraa buu samaynaya lianlaa yaqtura albawlu lahu, waa inay tifiq tifiq ka soo tiraada kaadida saynan u dhicin, saynan u dhicin. Walaa yastanjii bilmaa'i calaa maa nazala. Beytka qaybtan shadriga kale masaluu ku ishaaraya. Masalada waxaa waaye meel carre baad ku saxarootay, waad ku kaadisay, meeshii dusheeda ha ku kor istijaysanin, hana waxaa waaye ha ku kor istijaysanin. Maxaa yeelay nijaasadaasaa laga yaabaa inay ku soo gaadho. Maxaad samaynay marka? Meeshaas iyada ka yar durug, meeshaas iyada ka yar dheerow, kadib istijayso. Wuxuu ku yidhi laa maa lahu buni. Beytkii marka wuxuu ku siqaydayaa meelaha loo dhismay. Hadda musqusha camal hadda xaggeed u durki? Musqusha waa loogu talagalay, musqusha waa loogu talagalay, meesha iyadaad ku istijaysan dhib ma laha. Haddii wuxuu ku yidhi meesha loogu talagalay in lagu xaajo guto dhib ma lahu ku yidhi, sidii xamaamkii wixii la mid ah, xamaamkii wixii la mid ah. Masale kaluu raaciyo, wuxuu yidhi bijaamidin dahar. Masale horey aan usoo sheegnay oo aan nidhi saddex dhagax buu ku gaabsan karaa oo ku isjiisan karaa. Shalay waxaan idhi waxaa lagu istijoysan karaa biyo iyo dhagax iyo wax kasta oo qaalic ah, jaamid ah, hayr muxtaram, shay kasta oo qallalan oo waxna gooyo, waxna gooyo oo aan muxtaram ahayn. Qoryihii, geedihiibaa waxaa mid baalkan aad tiraahno maxaa weeye tishuga aad tiraahno musqulaha yaallo, cantoobayr haddaa isku aadiso waa qaalic, waana jaaf, wuu qalalan yahay, waana qaalic, waana maxaa la yidhahdaa, waana hayr muxtaram. Waad ku gaabsan kartaa keligii. Musqushaad kasi biyo ma laha, safeed waxaa weeye waxaa tuuran tiish baa tuuran, tiishiga marka cantooba dhan baad qaadanaysaa, asagaad ku gaabsana, biyuma u baanid, biyuma u baanid, ilan booska dhagax ayuu istaagi karaa, booska dhagax ayuu istaagi karaa. Laakiin tatliid baa ka dhigi oo saddex rubuc baad soo qaadan. Marka hore waxoogaa yaraad isku duubi, waad wada gaarsiinaysaa, waad ku wada tiraysaa. Tu labaad haddana isku duubi, waa wada gaarsiina. Tu saddexaad witrigaad ka dhigaysaa, witrigaasaa ka dhigaysaa hadday inqaal la helo. Haddii kalena shan baad gaarsiin, hadduu ku ogaan waayo toddobaad gaarsiin. Tiro isdheer maa laga rabaa, laakiin waxa ugu yar waxaa weeye saddex baa ugu yar. Tishigu hadduu hal mar kaa tiro, mar labaad kaa tiro, iskama daynaysid. Maxaa lagaa rabaa? Tatliid, saddex baa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi marka wayastajmiru baa ku qadaran bijaamidin, mid qalalan, jaamidka oo dahir, daahir ah, dahir duhrin daahir ah, laa qasabin, mid sibsabi maaha. Qasab, qasabka hadda muxuu ka wadaa? Ay amlas ka zujaaj, sidii qaruurad camal. Qaruurad baa meesha tuuran, biyaad weyday, qaruurad ma ku isdaysan kartaa? Waa maya. Inay ku jeexday, inay saxaradii kuu sii hadlayso, waa un labadaa mid, labadaa mid. Marka meesha qasabka wuxuu ka wadaa bimacnaa zujaaj way, bimacnaa zujaaj baa laga wadaa. Wadi ixtiraamin walaa di ixtiraamin, mid ixtiraam musaaxiibin maya, asaga kuma istijmaarin karta. Oo maalan sabuul geleya baa meesha yaalla ama sabuul masigaa baa meesha yaalla, asaga ma ku istijmaarin kartaa? Maya, lianna sabuulka masigada waa muxtaram, waa muxtaram. Ka thamari buu ku yidhi, midhihii canab rucub dhan oo cadabaa meesha taal, ama waxaa weeye timir baa meesha taal, ma ku istijaysan kartaa? Istijmaar ma ku dhin kartaa? Maya, lama ogolo. Maxaa yeelay liannahu muxtaram, waa cunto, dacaam wa, dacaam wa. Wakadalika muxtaramka waxaa soo gelahayo wuxuu ku qornaa aayad qur'aaneh ama xadiid ama duco ama nabiga magaciisa wuxuu ku qornaa, iyadana lama ogolo. Sidoo kale saxarada xoolaha iyo lafaha xoolahana lama ogolo. Saxarada xoolaha maxaa loo diiday? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ikhwaanukum liljinni, xoolahooda ayaa xoolaheenna saxaradooday cunaan oo calfistaan. Bal waaba rijsun baa riwaayadka waxaa nabiga uu keenay saxaabiga, waxaa waaye ninka la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi. Nabiga wuxuu leeyahay waxaan usoo qaaday laba dhagaxaan eh iyo hal dige eh, markaasaanay rasuulka ilaahay ow ku Istijmaaro. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu qaatay, wuxuu labadii dhagax wuu qaatay, digadiina uu iga tuuru dheh, digadii xoolahana wuu iga tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Inna hada rijsun", waa qurun. Dad kale waxay sheegeen inay tahay calfun liikhwaanikum ljin, xoolaha jinnigaaba calfsadow. Lafaha maxaa loo diiday? Xoolaha ee hilib aan lahayn ee iska qalalay ee waa hore dhintay, lafahooda qalala haddaan ku istijmaarsa ka waran? Waxaa loo diiday, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Walaalihin jinnigaa lafaha qalalan baa hilib loo saaraa, israaqadooda weeyaba. Lafaha qalalan ayaa hilib loo saaraa, saasay israaqadooda ku tahay." Iyadana waa muxtaram, marka lama ogolo inay waxaa waye lagu istijmaaro, lama ogolo way. Walaa di ixtiraamin wuxuu ku yidhi ka thamar ay kalmadcuumi, cuntadii oo kale, sidii sabuulkii iyo wixii lamid ah iyo wanaxwihi, wabilcidaami kadalika. Faqadim, hormari buu ku yidhi, alyumnaa, lugta midigeed, khuruujan, wakhtigaad baxayso, was'al, weydiiso, Allah weydiiso, makfiratan, dembi dhaaf, waxmed, ku xamdi, Allah ku xamdi. Wabilyusraa, lugta bidixina, udkhuli, markaad musqusha gelayso ka bilow. Musqusha haddii inaad ku dahdana lama rabo, musqusha inaad ku dhex daadood maanta oo dhex fadhidan lama rabo. Bal fuqahada waxay dhaheen: walaa yutiilu lmaqaamu, waxaa weeye akthar min qadri alxaaja, inta danta aad ka gudanaysa ka badan musqusha lama dhex fadhiyo. Maxaa yeelay waxay keentaa baa layahay xanuun kelida ku dhaco, kabidka ku dhaco, beeryarta ku dhaco ama beerka ku dhaco oo dhiig ku furo ayay keentaa bay dheheen. Wuxuu yidhi inana yuris. Waxaa kaloo ay dheheen bawaasiir bay keentaaba, bawaasiirnay kuu dhacday keentaa musqusha marka inaad kor fadhido. Dadka qaar baa waxaa weeye telefoonna iskaga kor haysanayo, maanta kor fadhinaya. Lama rabo taas, marka lama rabo. Musqusha way neefsanaysaa, waxyaalahaasa kugu baxaan, kaas waa dhow bawaasiir baa kugu dhicibo. Marka waaba jira baad ka qaadaysaa, ama ma ahe beerkaaba dhiig ku sii daynba oo jira oo laga qaadaaba jirta meelahaasoo beerkaa waxuu dheheen waxaa waaye dhiig ku furmaya. Marka iska ilaali musqulaha inaad dhex fadhido oo marka waxaa waaye aad WhatsApp iyo balaaya marka waxaa waaye aad telefoon ku dhex gashay, iska ilaali oo maanta o dhan iska kor fadhido. Iska ilaali way, ha ku dheeraanin. Wactamidi, cusuu ku yidhi, alyusraa, lugta bidixeed markaad xaajada gudanayso, wa thawbaka, maradaada, ixsiraa fayd, ay ixsiraa thawbaka, maradaada fayd wey, maradaada fayd ay ikshif wey, shay-an waxyar waxyar, fa shay-an waxyar waxyar, saakitan, adoo xaalata mid ka aamusan, can ilkalaami, mustatiran, xaalata mid isqarinhayo oo dadka iska qarinaya, can ilcuyuuni, dadka indhahooda iska qarinhayo. Wa min baqaaya albawli, kaadida hadhaageeda, yastabrii, wuu iska waxaa weeye beriyeelhayaa oo wuu iska dhammaynhayaa. Walaa yastanji, kuma istijaysto, bilmaa'i, biyihii dushooda, bilmaa'i, biyo kuma istijaysto dheh. Walaa yastanji, kuma istijaysto, bilmaa'i, biyo, calaa maa shay dushii nazala, ay cala almakaani alladii qada alxaaja, makaankii uu xaajada ku gutay kuma kor istijaysto. Laa maa lahu buni, laa makaan, laa maa makaan maya, lahu makaankaba buniya loo dhisay liqadaa'i alxaaja, taas waa lagu istijaysan karaa wa midaas waa lagu istijaysan karaa. Laa maa makaan, maada waa makaan, laa maa makaan maya, lahu makaankaba buniya loo diyaariyey in lagu xaajo guto, kaas iyada nahyiga maya ama karaahada ma aha way bannaan tahay way kaas. Bijaamidin tahar wayastajmiru waad soo qadarinaysaa, wayastajmiru wuu ku istijaysanhayaa, bijaamidin wax kasta oo qallalan, dahirin oo daahir ah, dahrin macnaa duhrin oo daahir ah, laa qasabin mid sabsab maya, amlas oo dhagaxii zujaajkii waxaan u jeedaa, laa waxaa weeye qasabin qasabkii maya oo amlaska ah. Qasabka waxaa weeye waa baalkan qasabka aad tirahdaan, waxaa weeye quwaaxa ah ee la isticmaalo, ilaan markaa dubkiisa haddaad ismarisa isaga qolofkiisa waxaa weeye waa sibsib, waa wuu kugu halaynayaaba, dhagaxii buu la mid yahay, zujaajkii qaruuradii buu la mid yahay. Laa qasabin qasab maya, wadi ixtiraamin walaa di ixtiraamin mid ixtiraam musaaxiibena maya, sida cuntadii iyo hilibkii iyo wixii lami, waxaan u jeedaa cuntadii iyo waxaa weeye lafihii iyo wixii lamid ah iyo wixii aayad qur'aan iyo xadiid ku qoraa iyo magaca nabiga sala Allahu alayh wasalam. Kathamar, midhihii oo kaleetaba way ku yidhi, kathamar midhihii oo kaleeto weeyaan. Baabulqasli, qabayskii ayuu baab yahay. Alqaslu, qabayska, luuqatan waxaa la yidhahdaa saylaanulmaa'i cala almaqsuul, xibinka la dhaqaayo biyo lagu sii daayaa la yidhahda luqa carabeed. Biyo inaad isku horfurto ayaa la yidhahdaa qasliga, biyo lagu sii daayo. Wa sharcan, istilaaxa fuqahadana waxay tahay ama shareecada islaamka, waa saylaanuhu, ku sii dayntiisa, calaa jamiici lbadani, jirka oo dhan, biniyati, maca niyati, niyo maceeda, biyo laisku furo ayadoo niyo la jirto ayaa qasli la yidhahda laga qabaysanaya. Waalquslu bidami lgoyn oo gusli la yidhahdo mushtarakun bayna alficli waalmaa'i, samaynta qabayska aad samayni iyo biyahaad ku qabaysanayso Labadooda way wada wadaagaan oo qusli baa la yidhahdaa, ay alladii yaqtasilu bihi. Marka in lagu magacaabo baabulqusli la dhahana way bannaantay, baabulqusli in la dhahana waa bannaantay. Muujibuhu lmaniyu xiina yakhruju والموت والكمرة حيث تولج فرجا ولو ميتا بلا إعادة والحيض والنفاس والولادة. ويعرف المني باللذة حين خروجه أو ريح طلع أو عجين. Muujibuhu, muujibu lqasli, qabayska waxyaalaha waajibiyo, almaniyu, mini baa ka kow ah, mini kaa soo baxdo ayaa ka kow ah. Xiina goor oo yakhruju uu soo baxo, minidaa ay soo baxdo, ay daahirun, ay bannaanka timaado wa, hadday gudaha ku jirto maya waay. Xiina goor oo yakhruju ay soo baxaysa manida. Walmowtu, geeri ayaa waajibiso, oo qofka hadduu geeriyoodo waxaa weeye waxaa waajibaya in la dhaqaa waajibi weeye, qabays baa waajibi. Walkamratu, xashafadii gelinteeda, xaytu meeloo tuulaju la geliyo, farjan wax dulole la geliyo, farji la geliyo. Walkamratu xashafada waa meeshan burjada leh, qaybta yaroo xibinka taranka u horeyso oo fooda le ayaa waxaa la yidhahdaa kamra la yidhahdaa ama xashafa la yidhahdaa. Walkamratu waxaa weeye kamradii oo qarsoonto ayaa waxaa weeye waajibinaysa qabays, xaytu meel oo tuulaju la geliyo, farjan xibinka taranka la geliyo, farji la geliyo, min qubulin ow duburin, ama daba ha noqoto ama xibinka taranka ha noqoto. Meeshaa haddii marka waxaa weeye ay qarsoonto qabays baa waajibahaya weeyo, qabays ayaa waajibi. Walow maytan, mayd baa ha noqdo waxa la geliye, walow maytan, mayd baa ha noqdo kamrada waxa la geliye, bilaa icaada, maydki laakiin qabays laguma celinayo haddii loo qabay mar hore. Bilaa icaada, maydkii qabays laguma celinayo haddii kamradaa la geliyo asagoo loo qabeeyey. Walxaydu, xaydkiina wuu waajibiyaa qabays. Gabadhii oo marka waxaa weeye dhiiggii uu ku dhaco, xaydka ahaa uu ku dhaco, ayadana wuu waajibiyaa qabays markay ka daahir noqoto. Wannifaasu, dhiig dhalmeedkiina wuu waajibiyaa markay ka daahir noqonayso oo uu ka istaago. Wannifaasu, dhiig dhalmeedkii markuu ka istaagana gabadha qabays baa waajib ku noqonaya. Walwilaada, dhalmada qudhigeedana qabays baa waajib ka noqon, oo gabadha haddayba fag uun soo siiso cunugii oo waxba aan wadin oo qalalan, qabays baa ku waajibi, qabays ayaa ku waajibi limujarad alkhuruuji wilaada, cunigaa helitaanka la helay qabays kaga waajibaysa. Lianna alwalada waa maniyun muncaqid bay dheheen fuqahada. Waladka cuniga soo baxaya waa mini guntantay dheh, mini guntantay wa. Minidana marka kaa soo baxda maxaa la samayn jiray? Waa la qabaysan jiray. Wayucrafu, waa lagu garanayaa, almaniyu minidii, biladati, macaansi baa lagu garan, xiina goor khuruujihi uu soo baxay, ay khuruujulmaniy, minida waqtigay soo baxayso waxaa lagu garanayaa macaansi. Aw riixi dalcin, markay qallashana waxaa lagu garani aw riixi dalcin, waxaa weeye timirta booqeeda siday u soo cararto ayoo kaleetay waxa weye u udgeysaa waay, oo carafkeeda u imaanaya riixdeeda. Aw cajiinin, aw riixi cajiinin, cajiinka waxaa la yidhahdo caraftiisoo kaleetay yeelanaysaa markay qallasho wa. Shahwadii markay qallasho waxay u ekaanaysaa bookha ama waxaa weeye carafta bookha, waxaa weeye timirta ayay isku caraf noqonayaan. Ama meehee cajiinkay u ekaane, cajiinka ayay u ekaane, qooshka la qoosho oo maarata waxaa weeye canjeerada laga waxay ayay u ekaanaysaa markay qalasho wa. Waa inaa riixdeeda wa. Markay marka waxaa weeye waxaan u jeedaa markay qoyantaha wa. Markay qalasho waxaa la yidhahdaa waxay u ekaanaysaa ka riixi bayaadil bayd, ukunta waxay ayay u ekaanaysaa carafteeda markay qalasho, way isku caraf noqonayaan, cajiinkan way u ekataa. Meeshan imaamka wuxuu ka gudagalay baabulqusl aw ilqusl. Baabulqusli, asbaabta qabayska keenta maxay tahay? Waxyaalaha qabayska keeno wixii buu noo tiriyey, wax ka mid uu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi kow, mini kaa soo baxdo ayaa qabays waajibiso, mini kaa soo baxdo ayaa qabays waajibiso. Marka ay minida kaa soo baxdo haddaad minidii intaad macaansatay waxba kaa soo bixin, qabays kuuma waajibin. Macaansi khuruuj la socdo waa taladud uu khuruuj la socdo, bannaanka imaada biyihii, qabays baa waajibi. Waa midda koowaad. Midda labaad, mowt, geeri. Qofkii hadduu geeriyoodo, markuu dhinto, mufaaraqat ruux jasad hadday dhacdo, qabays baa waajibi. Waa sababka kale qabayska waajibiye. Marka saddexaad, Alkamratu, xibinkii taranka ee ragga qaybtiisa hore ee fooda ee la yidhaahdo xashafada loo yaqaan, annagana Soomaalidaan dhahnaa burjada la yidhahdo, xibinkaas haddii farji uu galo, ama xibinka taranka dumarka ha noqdo, ama walow xayawaan bahiima ha noqdo, ama waxaa weeyo meel duleeshay, fuqahada qaar hataa meel duleeshay hadduu galay dheheen, oo ah shay nool hadduu galo, waxay dhaheen waxaa waajibahayo qabays baa waajibi. Waxa uu galahayo haba noqdo wax mayida, oo maalan haweenay dhimatay xibinkeeda tarankuu geliyeybu, qabays baa ku waajibi, qabays ayaa ku waajibi. Iyadii mayd ka ahayd ee la dhaqay qabays maa ku waajibahay? Maya, asagu qabays ku waajibi, lianna iyada takliif maba saaraba. Okay, nin baa dhintay, xibinkiisa tarankoo taagamaya, haweenay qaaday, iyadaa xibinka taranka isgelisay, ayada qabays baa ku waajibi, asagana waxba kuma waajibahay, waxba kuma waajibahay, liannahu laa takliifa calayh, xugun saaran asaga maba laha, waa meyd. Meydka waa la dhaqay, xibinkiisa taranka waxa weye qof kale uu geliyey, asaga laguma celinaya qabays. Ama laakiin qofkii noolaa maxaa ku waajibaya? Qabays baa ku waajibi, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdo. Walxaydu, waxyaalaha wax waajibi waxaa ka mid ah xaydka. Xaydka ayaa wax waajibi, oo gabadha hadduu xayd ku dhaco, dhiigga xaydka leeyahay hadduu ku dhaco, markay ka daahir noqoto qabays baa waajib ku noqonaya. Qur'i markii la helo qabays baa waajib ku noqonaya. Wanifaas, waxyaalaha uu qabays ku waajiba nifaaska ka mid ah, dhiig dhalmeedka. Gabadha way dhashay, markay dhashay dhiiggaa ka yimaado 40-ka beri ka socdo ama maalmaba ka socdo ama har marba ka yimaado ayaa waxaa la yidhahdaa nifaaskaas baa la yidhahdaa. Waa dhiig dhalmeedka, waa dhiig dhalmeedka. Sida badanna waxaa weeye 40 beri ayuu socdaa sida haalibka xaddiisa ugu badanna waa 60 beri wa. Wixii intaa ka badan waa dhiig shuban wa, dhiig furan wa. Wixiise ugu yarna waa maja, waan soo marray, safiinaan ku soo marray, hal mar oo gow asiiso ayaa uu yidhi. Marka war haddii markaa cunigii ay dhasho oo hal mar kow uu ka soo dhaho biyo, waxaa weeye dhiigga uu ka yimaado, waxba uu ka imaan waayo, 40 baan ku jiraa ma dhehaysa, horey salaadeeda ka bilaabi. Hadduu dhiigba ka imaanin horey salaadeeda ka bilaabi, way qabaysanaysaa, salaadda horey ka bilaabi. Ee ma dhehayso 40 beri baan sugi, umul baa 40 beri, waa sida qaalibkee waay inay 40 beri socoto. Ee laakiin haddiiba hal mar uu ka soo boodo, ama 7 beri uu socdo, ama 3 beri uu socdo, ama 10 beri uu socdo, ama 20 beri uu socdo, 40-kii beri ma sugaysee, salaadeeda way tukan, way qabaysanaysaa. Wanifaas walwilaada, dhalmadii qudhigeeda, dhalmada qudhigeeda, cuniga bixitaankiisa qabayska waajiba, cuniga bixitaankiisa ayaa qabayska waajiba. Oo gabadhii maba dhiig dhalmeedba maba marinbo, hal cunigii oo iswato oo mardheertiisa wartaa fow bannaan ku soo dhaxay, wax dhiigana lama socdo, gabadhii waaba iska nadiif, qabays baa ku waajibi, salaadeeda horey ka bilaabaysaa, salaadeeda horey ka bilaabay. Maxaa dhacaan ma imaanin, maxaa loo leeyahay gabadha ha qabaysato? Cunigan qudhigiisa muxuu ka beermay? Mini. Minida maxay waajibin jirtay? Waxay dhaheen liana almaniya waxaa weeye liana alwalada waa maniyun min caqid, waa mini kuusantay weeye dhen oo jir yeelatay, saa daraaddeed baa qabays ku waajibaya dheen gabadha. Masale kalu galo, wuxuu yidhi maniyey maxaa tahay? Waa in la ogaado soo minida maxaa waa inay qayrkeed laga saaro. Manida waxaa weeye waa biyo boodahayo, biyo boodahayo oo lada leh, sida qaalibkii waay. Inuusan boodinna waa la arkaa, oo qofka hadduu jiran yahay biyihiisa inaysan boodin baa laga iska dareerana ma dhici karto. Laakiin Qur-aanka wuxuu ka cabiray maaun daafiq, min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib buu Qur-aan ka cabiray. Waa biyo boodahay ayaa laga cabiray. Minida waa biyo lada le, macaansi buu leeyahay, qofku macaansanaya markay ka soo baxayaan, ama nin ha ka yimaado ama dumar ha ka yimaado, waa inuu lada leeyahay, macaansi uu leeyahay, dareen waa inuu leeyahay xiina khuruuji markuu soo baxayo. Markuu qoyan yahay oo bannaanka yimaadana booqa timirta camal ayuu carafteedu yeelanaya, sidaasuu u carfaya. Ama cajiinka qooshka waxaa la yidhahdaa, gabdhaha markay canjeerada ay qasayaan qooshkaas siduu u carfayo u ekaanaya. Markuu qalalana ukunta oo kaleeto ayuu waxaa weeye u carfiyo oo aragtiisa iyo udugtiisa yeelanaysa ukunta oo kaleeto. Intaba maxaa lagugu sheegayaa? Inaad iska ogaato. Maxaa yeelay habeenkaad isku jinowdo maalan marada uu ku baaba'ay waad arki weyday, maradaad ursani. Haddii marada uu ka soo uro waxa carabtii ay fuqahada sheegeen waa qabaysaa kugu waajib markaa sii daya.
Ilaa adoo sexday baa isku dhabtay, maradii wuu ku baaba'ay, macuustaadoo meel quusan baad soo kacday. Qabayskan marka waxaa waaye seed ku ogaanaysaa inay biyahan uu shahwo yahay, inay wax kala yihi? Waad ursanaysaa. Maxaa laga rabaa? Inuu carabtan yeesho wa. Marka uu qoyan yahay siduu u carfahayaa? Wuxuu carfahayaa timirta booqeeda ama cajiinka. Cajiin baa taqaanin, timir booqeedana arkin baa dhici karta. Cajiinka sida uu carfo u carfi. Hadduu qalalana sida ukunto ay u carafto ayuu u carfahayaa. Saa iska ogow marka calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Muujibuhu waxyaalaha waajibiyo qabayska almaniyu manida waa ka mid eh, xiina gooroo yakhruju uu soo baxo, walmowtu geeri ayaa ka mida, walmowtu geeri ayaa ka mid eh, walkamratu xibintii taranka ee madaxeeda hore ee ragga oo xashafada loo yaqaano, burjada loo yaqaano, oo xibin tarana ku qarsoonto ayaa qabayska waajibiya. Walidaalika shareecada wax badan baa lagu xiray, wax badan baa lagu xiray. Qofka inuu yahay waxaa waayo inuu xaas hore soo guursaday oo waxaa waaye maxaa lagu xidhahayaa hadhow dambe rajis waa lagu xidhi, waa inuu xaas soo guursaday oo xashafada qadarkeeda inuu horay u xibin taran oo xalaal usoo geliyey, kadib baa xisdi ka dhalan. Haye, qofka zaaninimo goormaa lagu xukumi oo la rajmin ama la qaraaci? Waa in xibinkaas uu qarsoomo. Ilan tataabashadii iyo howlihii kale ee mudaacabada waxay leeyihiin un iyaga xukun kale oo qaadiga ku ijtihaaday, taas qaraac bay leeyihiin, ul bay leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa qofka 40kii ulood, maxaa la jiray, 80kii ulood in lagu dhufto hadduu yahay dhalinyaro, waa in la helo, waa inay xibinka taranka u galo. Dhagax in lagu dilaa la rabaa, waa in hadda ka hor guuru soo maray oo la helay, galmo uu sameeyey, waa in la helo. Marka axkaam badan baa ku xiran, axkaam badan baa ku xiran kamarada. Marka waa laazim, waxaa waaye axkaam badan baa ku xiran. Ikhtifaau lkamra xaytu meeloo tuulaju la geliye farjan farji la geliye, walow meytan, qof dhintay xibinkiisa tarankaba ha la geliye. Laakiin masaluu kuu raaciyo, wuxuu ku yidhi bilaa icaada la socuu ku yidhi, qofkaa dhintay xibinkiisa taranka ee la geliyey asaga in loo qabeeyey kama waajibaysee, la socuu ku yidhi, masaluu ku siinaya. Laakiin qofkii geliyey maxaa laga rabaa? Ama isgeliyey, gabadh hadday isgeliso ama ninkii u geliyey, maxaa laga rabaa? Qabays baa laga rabaa qofkii noolaa. Walxaydu xaydkiina waxaa weeye wuxuu waajibiyaa qabays, walnifaasu nifaaskiina qabays buu waajibiyaa, walwilaadatu dhalmadii qudhigeeda qabays bay waajibisaa. Wayucrafu waxaa lagu garanayaa almaniyu manidii billadati macaansi xiina goor oo khuruujihi ay soo baxayso way ha wain lam yatadafaq, yaynan boodboodin be, yaynan boodboodin be, laakiin macaansi baa laga rabaa. Aw riixi dalcin bookh timireed sida u carfo ayay u carfaysaa markay qoyan tahay, aw cajiinin, aw riixi cajiinin, cajiinta ama qooshka waxaa la yidhahdo say u carafta ayay u carfaysaa wa. Waman yashuk hal maniyun dahara aw huwa madyun bayna dayni khuyira وبعد قصر إن منيا لفظت تعد وجوبا حيث شهوة قضت فلا تعيد طفلة وراغدة أو أكرهت ومن شفاها فاقدة. Labadaa beyd waxaa laga inuusan inuu qorin bacd bacd. Waman yashuk qofkii shakiyo hal maniyun mini miya dahara ka soo baxay ow ama ma ahee huwa asaga madyun waa hanjaleelo, ma madyiiba oo hanjaleelaa ka timid mise mini baa kaa soo baxday ayuu qofka ka shaki. Bayna dayni labadan ayaa khuyira la khayaar geliyey ee la khayaar geliyey. Wa bacda qasrin qabays kadib in maniyan mini lafadad daharad hadday ka soo muuqato gabadhii oo xibinkeeda taranka ay mini ka soo baxdo, tucid way celinaysaa wujuuban waajib ahaan xaytu meel oo shahwatan shahwo qadad ayada ay gudatay oo marka hore ay shahwo gudatay, hadday mini timaado way qabays bay ku celinaysaa. Falaa tuciidu kuma celinayso tiflatun gabadhii yarayd hadday mini ka soo baxdo xibinkeeda taranka, gabadh yaroo weliba qaan gaarin yaa xibinkeeda taranka ay mini ka timid, marka waxaa waaye qabays kuma waajibahay. Waraaqida haweenaydii jiiftay xibinkeeda taranka hadduu biyo ka yimaadana ayadana kuma celinayso way qabays. Aw ukrihad ama waaba la qasbay, aw ukrihad waa la qasbay oo xoog baa marka waxaa weeye lagu galmooday. Waman haweenayna kuma celinayso shifaahaa caafimaadkeedii faaqida weyday, faaqida weyday. Meeshan dhowr masalo oo muhiim ayuu imaamku ku tilmaamay. Wuxuu ku yidhi wax dhici kara waay Wuxuu ku yidhi waxaa dhacday maalan waxaad ka shakiday, warniyow ma waxa kaa yimid ma biyihii shahwada ma ahe ee ma iska dhareertada yaroo hanjaleelada la yidhaahdaa baad ka shakiday. Biyahan qofka madyiga waxaa la yidhahdaa horta saddex baa jirto: almaniyu waalmadyu waalwadyu, saddexdaasaa jirto. Minida waa midda hadda aan soo marray, waa maaun daafiqun sida badan oo yakhruju aw lahu ladatun cinda khuruujihi, waa minida taas waay. Ama alwadyuga muxuu yahay? Madyiga muxuu yahay? Madyiga waxaa la yidhahdaa waa maaun asfara raqiiqun yakhruju gaaliban cinda thawraani shahwat khafiya. Waa biyo iska waxaa weeye jilicsan, biyo jilicsan oo si degan u soo baxo oo aan macaansi lahayn. Goormuuna soo baxa? Marka qofka shahwadiisa ay kacdo oo ay haddana uu damo ayay soo baxdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Hanjarala la yidhahda. Rag iyo dumarba way leeyihiin, dumarkaan u badan bay dhahaan biyahaas oo madyi. Qofkii marka wuxuu ka shikiyey, nin waxaan kaa yimid ma mini baa kaa soo baxday? Okay, intaan u gelin labadaas, wadiga maxaa la yidhahdaa? Wadiga waxaa weeye wuxuu shabahaa manidu shabahaa, wuu cad yahay isaga, waa maaun abyad raqiiq way, waa biyo cad laakiin lada aan lahayn, lada iyo macaansi ma laha. Qofkana wuxuu ka yimaadaa bay dhaheen markuu aad u shaqeeyo ama socod dheer uu galo ayaa laga yaabaa markaadii uu isleeyahay bay ka imaan, biyo cad baa ka soo boodi. Markaas wuxuu malayn war waxaan kaa soo baxay waa miniye, minina ma aha, wadi baa la yidhahdaa kaas. Ayada waa la iska dhaquun ilaan iyada macaansi ma laha. Cinda tacab iyo daalka ama qofka markuu xanuunsan yahay ayay ka timaadaa, markuu xanuunsan yahay ayay ka timaadaa, lada iyo macaanna ma laha. Taa wadi baa la yidhahdaa. Hadda waan kala fahnay almaniyu waalmadyu waalwadyu. Okay, axkaamta soo gala marka beytka. Qofkii wuxuu ka shakiyey waxaan kaa yimid ma miniba mise waa madyi, ma hanjaleela mise waa mini baad ka shakiday. Haddii aad ka shakiduu ku yidhi khayaar baa lagu siiyey shareecada. Haddii aad ra'yigaada u aragto inay waxaan mini tahay, qabays baa kugu waajibi, qabayso. Haddii aad u aragto inay tahay madyi tahayna, waa un aad iska dhaqaysaa ee qabays kuma waajibahayo. Marka muxuu ku yidhi? Aw huwa madyun bayna dayni ay almaniyu walmadyu khuyira, waa la khayaar geliyey qofka. Bayna dayni almaniyu walmadyu waa la khayaar geliyey. In shaaa jacalahu maniyan, wa mini buu ka yeeli, waqtasala quslu janaaba, sida janaabada u qabaysan jiru u qabaysan. Wa in shaaa jacalahu madyan buu ka yeeli, waqasala maa asaabahu, intii ay ka gaadhay oo maradiisii jirhkiisii ayuu iska dhaqayaa, camalan bimuqtadaa ikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa wuxuu asaga doortay ayaana lagu camalfali markaas iyada eh. Masalada marka beytkan uu ku hadla waa saas. Beytka labaad u gudub. Labadan beyd ee kale oo laga yaabo dabcaadka qaar inaysan qorayn, minii qoraysaa? Wa bacda qaslin in maniyan lafadat tucid wujuuban xaytu shahwatan qadad. Beytkaa wuxuu ka hadlayaa haweeney ayaa maalan galma samaysay, ninbay galma la samaysay ama ninkeeday galma la samaysay, way qabaysteen. Markay qabaysatay kadib ayaa waxaa ka soo baxday mini baa ka soo baxday, mini baa ka soo baxday. Hadday mini ka soo baxdo ayadoo galma samaysay, hadday mini ka timaado qabays kalaa ku waajibi. Maxaa yeelay minidan soo baxday mateedii baa mise waa tii ninka, lama garanayo sooma? Wajaba calayha alqusl. Masaladaas ow beydka waa taas. Beydkan kalena falaa tuciidu tiflatun waraaqida aw ukrihat waman shifaaha faaqida. Dumarkii marka qayb ka miduu ka saaray beydka hore. Tan hore waa mid galma iyada samaysay oo biyo ay ka yimaadeen markay qabaysatay kadib. Ayada waxaa la yidhi waxaa ku waajibaya qabays, lianna biyaha lama garanayo ma ninkeeda mise waa keedii lama garanayo. Gabadhii way yar tahaybo, maba qaangaarin, ayadoo jiifta maalan hadday soo kacdabo mini baa ka timid xibinka taranka. Hadda ayada ma gaarin shahwee, shahwadaa ka timid waa uu nin kale shahwadii, soo maaha?
Qabays kuma waajibaya, way iska dhaqaysaa un. Waraaqida, gabar waaba jiiftay, waxba kama warhaynin. Ayadoo jiifto ayaa waxaa laga yaabaa waa galmo uu qof sameeyey, warna kama hayso. Subax hadday soo toostaba shahwaa ka soo baxday, shahwa ayaa ka soo baxday. Shahwa hadday ka soo baxdo waa raaqida, ilan ayadana naa'imatun can xaalati alwadi, warba kama haynin, qabays kuma waajibaya, waa iska dhaqaysaa un. Qabays kuma waajibaya, iska dhaqaysaa un. Aw ukrihat, ama waaba la qasbay, gabar baa qori lagu qabtay. Hadda waxaa weeye lagu galmooday, nin baa u galmooday ama toorri buu ku qabtay, wuu u galmooday. Hadhow markay qabaysatay oo yaa biyo kala soo baxeen, iyada qabays kuma waajibayo, lianna waa makruuha way, iyada maba ahabo haweeney marka waxaa weeye raaxo yeelatay oo waxaa weeye shahwo ka timid maba ahabo, waa islaan la qasbayo, xoog wax looga qaatay wa, ayadana qabays kuma waajibayo. Waman shifaaha faaqida, wayba xanuunsan tahayba, galmaba kan shumayso, iyadaaba xanuunsan, ayadoo mareedoo fariinbada ku rakiban tahay ayuu nin xoogay oo u galmooday, biyaha ka yimid xibinka taranka, biyahaas ka qabaysa lama dhahay, liannaha waa faaqidatun, waxaa weeye canil waxaa weeye caafimaad la'aanteeda bay la'dahayba, waa islaan jiran, maxayba shahwo ka yimaadaan? Qofka markuu fiyow yahay buu yuu waxaa weeye uu qooqaabay, maxay u qooqday? Way xanuunsan tahay. Marka taana iyadana looma haysta way. Masaa'isha marka gabdhahaasu ka soo reebay, laakiin tan hore wuxuu yidhi bacda qaslin in maniyan lafadat, gabadha hadda iyada galma samaysay oo biyo gadaal ka yimaado, taa qabays baa ku waajibay, laakiin gabdhahan dhowrkaa la soo reebay biyo hadday ka yimaadaan. Waman yashuk, qofkii ka shakiyo, hal maniyun, mini miya, dahara ka yimid, aw ama mee huwa asaga madyun, mani waxaa weeye hanjaleelo weeyo, bayna dayni khuyira, waa la khayaar geliyey, huwa asaga bayna dayni, haa, labadan oo mini iyo wadi eh ayaa la midi eh ayaa la khayaar geliyey. Wa bacda qaslin, qabayskii kadib, in maniyan mini lafadat hadday soo tufto gabadhii, tucid way celinaysaa wujuuban waajibnimo, xaytu meel oo shahwatan shahwo qalad ayada horay ay u gudatay. Hadday marka hore galmo samaysay, waxaa ku waajibahayo in ay waxaa weeye qabays labaad ku noqoto, haa, liannahaa baaligatun, waxaa weeye liannahaa waa baaliga mukhtaara mustayqada, liannahu xiinaidin yaglibu cala danni ana alkhaarija mukhtalitun min maniyiha wa maniyihi, manideedii iyo maniyigii ninkii oo isku darsamaya laga yaaba inay soo baxeen ayaa dhici karto. Falaa tuciidu, haddaba ma celinayso, tiflatun gabadhii yarayd, waraaqidatun tii jiiftay, aw ukriha tii la qasbay. Waman haweenayna ma celinayso qabays shifaahaa, waxaa weeye caafimaadkeedii faaqidatun la way. Falaa tuciidu tiflatun raaqida ay naa'imatun xaalat alwadi aw ukrihat cala alwadi baa lagu qasbay. Waman shifaaha, waman waxaa weeye shifaaha faaqida, caafimaadkeeda ee waman faqidat shifaau qubuliha, xibinkeeda taranka gabadhii uusan caafimaad qabin eeba u jirana ee iyadoo rafaadsaneyd, taasna marka waxaa weeye maxaa weeye ma soo celinaysa wey, lianna waxaa weeye ana almaniya alkhaarij minha inama huwa maniyu rajuli laa maniyuhaa wey, ha, laa maniyuhaa. Qofkana maniyu asaga lahayn qabays uguma waajibto, qabays uguma waajibto. والفرض تعميم لجسم ظهر شعرا وظفرا منبتا وبشرا، ونية بالابتداء اقترنت كالحيض أو جنابة تعينت. والفرض faradka waxaa weeye qabayska tacmiimun, waxaa weeye in lagu camimo oo la gaarsiiyo, lijismin jidhka oo dhan, dahara waxaa weeye inta muuqata jidhka in la gaarsiiyo, daahir aljismi, shacran tin ahaaya, wa dufran cidi ahaaya, manbitan ay manbitu shacri waxaa weeye timaha meeshay ka soo baxaan ahaaya, wa basharan oogada kala ahaata oo jidhka ah. Waniyatun niyo ayaa la rabaa inay la jirto bilibtidaa'i, waxaa weeye waniyatun niyo bilibtidaa'i bilowga, iqtaranat xaalay tahay mid la xiriirsatay, iqtaranat mid la xiriirsatay ay tahay. Kalxaydi wa ka niyati rafci alxaydi, xaydka sida ay iskaga kor yeertay gabadha oo kaleeto niyadeeda, aw janaabatin aw ka niyati janaabatin tacayanat, janaabada oo tacayanat macnaa wajabad waajibtay wey, wajabad waajibtay wey. Meeshan wuxuu ka guda galay qofka markuu qabaysanhayo oo janaaba ka qabaysanhayo maxaa laga rabaa? Qofka markuu janaaba ka qabaysanhayo laba arrimood baa muhiim ah. Kow, waa in jidhkiisa dhan u wada gaarsiiyo biyaha, meel bannaan, tin ahaataa, ciddi ahaataa, meel bannaan jidhkiisa waa inuusan biyo oga tegin, inta dhan biyo wada gaarsiiyo, ayadoo ay la socoto biyaha kowda hore isku bilaabayay niyo, niyadoo ah rafculjanaaba, janaaba inuu isku koryeelayo, ama waxa weeye aduhru, waxa weeye Daahirnimadii waajib inuu iska, waxaa waaye duhri oo kaamil ah oo waajib weyn inuu iska koryeelayo. Xadath weyn laba maad niyoon kartaa: inaad iska niyooto xadath weyn, qabays weyn aad niyooto, iyo inaad si gooni usii niyooto janaaba hadday ahayd janaaba aad niyooto. Gabadha hadduu xayd ahaana xayd ay niyooto, haddii nifaas ahaa nifaas ay niyooto, hoos usii degto ama si guud ahaan sida weysadaba. Weysada markaad weysanayso waxaa waaye niyat mutlaqa waad iska niyoon kartaa weyso guud. Waxaad niyoon kartaa weysato duhur, duhur baad weysan kartaa. Niyada markaad faraha dhaqanaysaba, niyada aad gobol ka horeeyo duhurna aad weysanaysaa niyoon kartaa. Waxaa kaloo niyoon kartaa weyse guud inaad iska niyooto, weyse guud inaad iska niyooto, labada ku banaanta. Tan waa lamid xadath akbar ah inaad ka qabaysanaysa inaad niyooto, oo xaydkii iyo nifaaskii iyo janaabadii iyo waxaas hoos geli, iyo inaad si hoos u degto oo tidhahda markaad biyaha isku shubaysa gobolka ugu horreeya biyaha inaad niyadii ku darto inaad janaaba ka qabaysanayso. Labadaas shardi bisaa loo baahan yahay. Meeshaas markuu beydka kugu ishaaray. Walfardu sida faradka waxaa weeye tacmiimun camimid weeyo lijismin jirka oo dhan biyo la gaarsiiyo, dahara ay lijismin daahirin, inta jismiga muuqato, jirka inta muuqato, meel qarsoon laguma dirsan. Meelahana waxaa weeye lufitaanka inaad gaarsiiso wa wax kasta oo markaad qofka markaad fadhiisato naftarkeeda dabada inta soo muuqanayso, markuu qofka fadhiisto oo saxaaro u fadhiisto inta muuqanaysa waa in dhaqo. Ee dabada gudaheeda inuu waxaa weeye gacmaha geliyo laazim maaha, taas lama rabo. Meelahan golmahan waa inay biyi gaarsiiso oo jirkooda dhan biyo gaarsiiso wa. Shacran waxaa weeye shacran tin wa dufra. Goor hadday timo badan leedahay se yeeli, ama ninkii timo badan uu leeyahay biyuhu wada gaarsiinaya, biyaha si fiican ba u wahin. Ee gabadha timaha may furfuraysaa markay janaabo ka qabaysani? Maya. Sida raajix waxaa waaye timaha hadday u tidcan yihiin ma furfurayse, timaha salkooda ayay biyaha si fiican uga dharjin, oo madaxa ayay biyihii saa u qabanaysaa, oo biyihii shaawarkii wax u dhigtaba saasay ugu dhigaysaa ilaa madaxa uu ka qoyaamo, si fiican uu qoyo. Ninka hadduu timo badan yahay waa saas. Gabadha waa marka ay janaabo ka qabaysanayso. Haddii ay ka qabaysanayso xayd ka waran? Fuqahada qaar waxay leeyihin way furfuraysaa timaha hadday tidcan yihiin. Fuqaha qaarna waxay leeyihiin waa madhab aljumhuur oo shaaficiyada ka mid yihiin, laazim ma aha, waa sunno. Sunno weeyo inay timaha hadday tidcan yihiin ee furfurto oo biyaha wada gaarsiiso. Haddii kale biyaha waxay gaarsiinaysaa un asliga, si fiican bay madaxa u gaarsiin biyaha. Ilaan timaha ama ha tidcanaado ama ha tidcanaan waayaan, biyaha haddii si fiican loo timbiyo waa in wada gaaraysa, ma wada gaaraysaa. Markay biyaha si fiican u gaarsiini baa waajib ku ah. Sida sunnada waxa weeye inay furfurto gabadha oo biyaha ay madaxeeda ay furfurto, laakiin waajib ma aha. Xanaabila laakiin waxay leeyihin waa waajib. Wa dufran, dufri, dufrigan ka hadlaynaada waa iska ciddida caadiga eh, ciddida lisaarahaya ma aha. Ciddida dumarka ay saartaan oo gaalada ay samayso intaa la eg janaaba kaama bixin, marka qabaysna kaama bixin. Gabadha ciddida dheer wadato haddii ay xayd ka qabaysanayso, wax xayd oo ka baxay mala, xaydku wuu ku raran yahay. Waa in waxaas ay furfurto oo iska tuurto, waana xaaraan in lagu dhejisto marka hore lama ogolo. Haddii laakiin ay samayso oo ay tiraahdo janaabaan waxaan ka qabaysanayaa, xayd baan ka qabaysan ama janaabaan ka qabaysanaya ay tiraahdo, ayadoo ciddidii dheereeyd ay u saaran tahay, waxba kama jiro, waxeedu waxba kama jiro. Salaadeedana ansax ma aha, horaan usoo sheegnay. Ilaan waxaa jiro wax kala teedahay iyadii xibinkii. Gabdhaha ma u sheega marka, gabdhaha waa baraarujiya arrintaas. Gabdhaha cidiyaha dhadheer samaysanaya wax salaadoo ka ansaxmi ma, wax salaadoo ka ansax, ilaa anna waxay samaysay jirkeeda waxay saartay jir kale meel in dhaqo loo baahnaa, jinaabadii bay qabtaaba. Hadday nin leedahay u galmoodeen jinaabadii bay qabtaa, wax ka qabaysan ma laha. Waxaa laga inay 5 san 6 san iska wadato jinaabada iskaga dhowmanta, salaad baan tukan leedahay, waxbana kama jiro, halis wa. Wadufran cidi manbitan ay manbita shacri, timaha meeshay ka soo baxaan bay uu dhaqaya qofka biyaha u gaarsiin. Wa basharan, jirkoo dhan uu wada gaarsiin. Wa niyatu, niyo ayaa laazim ah, niyadoo iqtaranada la xiriirsatay bilibtidaa'i, marka aad bilaabaysa qabaysa, gobolka u horraysa madaxa biyaha ku shubayso ayaad niyoonaysaa rafcu ljanaabati aw rafci alxadath alakbar baad niyoonaysaa. Kalxaydi, ka niyati rafci alxaydi, xaydka markay gabadha ka daahir noqonaysa say u niyooto oo kaleeto, aw janaabatin ka rafci janaabatin, janaaba say u niyooto markay ka daahir noqonayso uu ka daahir noqonayan qofka, janaabada oo tacayanad macnaa wajabad waajibtay, janaabada oo tacayanad waajibtay. Labadan beydaan ku darayna oo raacsan. Waman nawaa fardan wa naflan xasala aw fabikullin mithluhu taxasala, wa shardu rafcu najisin qad culima, wa kullu shardin fi lwuduu'i qudima. Waman axadkii nawaa niyoodo fardan jinaabo farada niyoodo, wa naflan qabays sunna a niyoodo, xasalaa fi lgusli, qabaysku wuu oga dhaca.
Uga dhacaya labadooda. Aw fa bikullin, aw nawaa wuu niyooday waaxidan, waaxidatan hal mid buu niyooday. Aw nawaa waaxidatan baa ku qadar, aw nawaa waaxida, fa bikullin mid kasto oo miluhu asaga oo kaleete eh taxasala wuu ku xasilayaa. Wa shardu shardiga rafcu najisin, markaad qabaysanayso nijaasa hadday kugu taalla waa inaad iska koryeesho. Rafcu najisin, nijaasa iska koryeelideeda oo iska suulideeda way, qad culima nijaasada oo qad culima la ogaaday wujuudu calaa badanihi. Wa kullu shardin shardi kasto oo fil wuduu'i weysada shardi u ahaa qudima wuu noo soo hormaray oo noo soo hormaray meeshan waa la iska rabaa. Oo muxuu ahaa shuruuddii noo soo hormartay? Alislaamu watamyiizu wa cadamu maanici alxisiyi washarciyi. Intaan soo marra samayn. Meeshan laba beyd buu ka guda gelay, labadan waa iska muhiim, la soco. Wuxuu ku yidhi qofkii niyoodo markuu qabaysanhayo, qabays waxaa lagu lahaa waajib, qabays sunneena wuu rabaa. Oo maalan maalin jimcee baa la joogaa, janaabana way kugu dhacday, jimcadiina waad u socotaa, biyaha ma u wada niyoon kartaa? Janaabadiina ma ka qabaysan kartaa? Jumcadiina qabayska ma u niyoon kartaa? Haa way. Marka qofkii waman nawaa fardan wa naflan xasalaa fi lqusli, qofkii u wada niyooda labadaba qabayskii buu ku dhacahayaa, janaabadiina way ka dhacday, jimcihiina wuu qabaystay. Waa masalo. Qofkii laakiin hal niyooday, qofkii hal niyooday, kii uu niyooday wixii lamid ah unbaa ka dhici, kii uu niyooday wixii lamida unbaa ka dhici. Oo maalan qofka wuxuu niyooday rafcu janaaba, rafcu janaaba ayuu niyooday, rafcu janaabihii baa ka baxaya iyo rafcu janaanaha wixii lamid oo waajib ahaa, wixii lamid ah oo waajib ahaa, oo waajib ahaa unbaa ka dhacaya. Oo maalan gabadhii bay waxay ku kulmeen rafcu xaydkii iyo rafcu ljanaaba, labadaa ku kulmay. Soo laba waajib maaha, labada wixii u niyooto halkaa waajibka waxay u niyooto wixii lamid eh unbaa meesha ku baxay oo xadath akbarka ah unbaa meesha ku wada baxay. Meehe jimcaad qabaysanaysa, jimcaad u qabaysanaysa, subaxiina waa ciid, maalin jimca subaxii baa la jooga, waana jimcihii ciid isku aaday. Waxaad niyootay qabayska niyada ciidda soo qabays ma ahayn, soo sunno ma ahayn, qabayskii sunnadii ciidda iyo jumcida hal ciidii baad niyootay, jumcadiina way soo hoosgelaysaa, lianna jumcada qabayskeeda waa qabays oo sunno ah, qabayska ciidana waa qabays sunno ah. Haddaan halkii u niyoodo qabayskii ciidda ah bas u niyoodo, kii jumcada way soo hoosgeli. Haddaan kii jumcada u niyoodana kii ciidda iyadana way hoosgeli. Wuxuu ku yidhi fabikullin miluhu taxasala, kaas buu ku xasili. Oo sunna hadduu yahay sunnadii kale unbaa lagu xumbaari, sunnadii kale unbaa lagu xumbaari. Beydka intaas wa labadaa masalo ku ishaaray. Waxaa kaloo meeshan uu ku sheegay qofka hadday jirkiisa nijaaso ku taallo qabaysna uu geli rabo, waa ra'yigii Imaamu Raafici, waa soo war soo marray. Imaamu Raafici somanaan dhihin qofka hadday nijaaso ku taallo ma weysan karo ilaa nijaasada iska dhaqo. Imaamu Nawawina wuxuu dhahay haddii biyaha ay ku filan yihiin nijaasadii dhaqitaankeedii iyo weysadii way ku filanta mara waaxida, waan soo marray. Tiibuu kule wa shardu rafcu najisin qad culima, nijaasaa kaaga taala matalan kaadiyaa kugu taala, qabaysna waad qabaysanaysaa, nijaasadaa iska suuli buu kule marka horreyso Imaam Raafici, kadib qabayska bilow. Imaam Nawawina wuxuu ku leeyahay biyaha hadday ku filan yihiin hal mar wadaniyo iska saar, waxaana min way raacaysaa, dhib ma laha. Wa shardu rafcu najisin qad culima wa kullu shardin fi lwuduu'i qudima. Wuxuu ku yidhi qabayska waxaa loo shardiyaa shardi kasta oo noogu soo hormaray weysada. Maxaa ka mid ahaa? Qofka weysaysanaya waa inuu muslim yahay samayn, qofka jinaabo ka qabaysanna waa inuu muslim yahay. Okay, qofka weysaysanaya waa inuu mumayis yahay mana dhihin, qofka janaabo ka qabaysanayana waa inuu mumayis yahay oo qof wax la saarayo. Wa cadamu lmaanici alxisiyi, maanici xisiga ahaa waa inuu meesha ka maran yahay. Waa tii aan soo sheegnay oo gabadha ciddida kor saartay oo intaa la ekeysiisay, weyse ma ka ansaxmaysa? Waa maya. Sidoo kale janaabana kama ansaxmaysa inay ka qabaysato, xayd inay ka qabaysataan kama ansaxmayso. Washarciyi, xayd gabarh qabto janaaba ma iska kor yeeli kartaa? Maya. Oo maalan ayadoo hadda galma samaysay ama ma ahee waxaa weeye jinaaba isla markii xayd ku dhacay, Xaydkii waa isla markii galmada markii saa u samaysay xayd ku dhacay. Ma dhehaysa intaan musquul galaan ka qabaysan janaabadii, maba ka kormayso. Maxaa yeelay maanic kalaa jiro oo ah xayd aa jiro, maanic kale oo walmaanicu alsharciyuna waa jira, maanicu sharciy qofku hayana isagana kama kor noqonayso. Waxay noqonaysaa un hadhow markay ka qabaysanayso xaydka inay iswada u wada niyooto oo israaciso bay noqonaysaa. Waman cidii nawaa niyoodo fardan fardi u niyoodo qasligii, wa naflan sunno u niyoodo, xasalaa wuu ku ansaxayaa oo wuu ku dhacayaa fi lqusl qabayskaas iyada eh. Ow fa bikullin, aw nawaa wuu niyooday waaxidan mid buu niyooday, fa bikullin mid kasta oo ka mide miluhu mid asaga oo kaleeto. Hadduu sunno yahay sunnadii wuu ku hoosgelahayaa, hadduu farad yahayna faradkii waa hoosgelahayo. Taxasala way ku suurtoobaysaa oo wuu ku dhacayaa way. Ay fayaxsulu niyatu rafci ljanaabati kullu waxaa weeye qaslin mafruudin, wa niyatu qasli ljumcati kula qaslin masnuunin baa ku waxaa weeye ku rafcinismaayo way. Washardu shardigana waxaa weeye fii sixati alqasli weeyaane rafcu najisin, nijaasadii iska suulideeda, nijaasadoo qad culima la ogaaday wujuudu calaa badani la ogaaday way. Walasaxu annahu laa yushtaradu, madhabka sida saxdeena waxaa weye Imaamu Nawawi qowlka imareen waa inaan loo shardinayn isaalatu najaasa, loo shardinayn haddiiba biyaha lagu qabaysanayo uu kaafinhayo, horaan usoo marray. Qasla waaxidaan ku filan. Wa kullu shardin shardi kasta oo fi lwuduu'i weysada qudima na loogu soo hormariyeyna meeshan ayadana waa la rabaa wey, sidii islaamkii iyo tamyiizkii iyo cadamu lmaanici alxisiyi oo sidii ciddidii la kor saaray oo kaleeto, aw isharciyi sidii xaydkii iyo janaabadii oo kaleetaba weeyaan. Wa sunna bismi illaahi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.